Hadda laakiin waxaan haystaa proof cad: Ciise Masiixa ii sare kacay oo i badbaadiyo, dembiyadayna qaado oo dushiisa ku qaado oo inoo mara wax walba. Marka waxaan aaminsannahay in
Kuwaas waa u dhammaatay. So waxa u dhawey marka loo yimi muslimiintii, muslimiinta imsaa ka baxda baa la yidhi diinta? Boqolkiiba waxaa ka baxa muslimiinta diinta, waxaa ka baxa 23%. Akhrista statistics-ka doona, Google gareeya. 2014kii caruurta muslimiinta ee youthka, weliba dhalinyarada, 23% ba ka baxay.
Hadda laakiin waxaan haystaa proof cad: Ciise Masiixa ii sare kacay oo i badbaadiyo, dembiyadayna qaado oo dushiisa ku qaado oo inoo mara wax walba. Marka waxaan aaminsannahay in
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa labadan wiil oo sheegay inay ka baxeen diinta Islaamka. Labadan wiil ayaa eheladooda ugu baaqay una sheegay in ay iskaga tageen diinta Islaamka, ayna ku biireen diinta loo yaqaano diinta Kiristaanka mise diinta Masiixiyiinta. Haddaba waxaan la wadaagi doonaa halka ay ku sugan yihiin labadan wiil, waxaa ku kalifay inay diinta Islaamka ka baxaan, iyo sidoo kale waxaa culummada ay ka qabto mise xukunka lagu xukumi karo qof kastoo diinta Islaamka ka baxo. Balse marka hore waxaa naga codsi ah in aad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka noo like garayso, kadibna aa muuqaalkan lasii wadaagto asxaabtaada si qof kasta oo Soomaaliya u gaaro ayna u ogaadaan in ay jiraan dad faafinayo diinta Kiristaanka. Labadan wiil ayaa waxa ay joogaan qurbaha, waxa ay ku nool yihiin qaaradda Yurub. Markay ay halkaas tageen ayaa waxay go'aansadeen in ay iskaga baxaan diinta Islaamka. Waxaa jiro shacab badan oo Soomaaliyeed ah oo marka ay tageen qaaradda Yurub iskaga baxeen diinta Islaamka. Kuwaas inta badan waxaa la sheegaa inay diinta iskaga baxaan kadib markii loo ballan qaado hanti, lacago, guryo iyo wax kasta oo qofka biniaadamka ah uu damci karo. Qofka Soomaaliga wuxuu ka tegayaa qaarad qalalan sidii loo sheegayo mise siduu aaminsan yahay. Wuxuu tegayaa qaarad dihan, halkaasoo uu ku arkayo nimcooyin aad u fara badan, balse waa nimco adduunyo. Marka wuxuu hilmaamayaa tii aakhiro, wuxuuna qaadanayaa tii adduunka. Haddaba labada nin sidaad maqasheen ayaa waxa ay sheegeen in ay iskaga baxeen diinta Islaamka. Qaarkood ayaa waxay ku dhawaaqeen waxyaalo aan halkan ku sheegi karin, balse waxyar ayaan ka taaban doonaa. Waxay shaaciyeen in ay qaateen diinta Ciise Masiixi. Ciise Masiixi waa Nebiyullaahi Ciise. Dad badan ayaa aaminsan in Nebiyullaahi Ciisa uu ahaa Kiristaan, balse anaga Muslimiinta waxaan ognahay in Nebiyullaahi Ciisa uu ahaa mid ka mid ah nebiyada uu Alla usoo diray dadkiisa. Nebigaasna wuxuu faafin jiray diinta Islaamka. Hase ahaatee, waa mucjiso inaad aragto qof Soomaali ah oo ka baxay diinta Islaamka. Waxaa laguu soo barbaariyey diinta Islaamka, waxaa soo baratay Qur-aanka Kariimka, waalidkaaga waxay waqti soo geliyeen inaad noqoto qof Muslin ah. Kadib markaad weynaato oo aad dalkaada ka baxdo, aad tagto wadamada ay ugu badan yihiin dadka Kiristaanka ah, waxaad tuuraysaa mise waxaad hilmaamaysaa diintaadii macaaneed. Labadan wiil ayaa codsaday in muuqaalkaas la gaarsiiyo eheladooda. Waxay rabaan in qof kasta oo Soomaali ah in uu ogaado in iyaga ay ka hayoomeen mise iskaga tegeen diinta Islaamka. Haddaba diinta Islaamka maxay ka qabtaa qofka iskaga tego mise ka baxo diinta Islaamka, mise maxaa lagu xukumi karaa qof Muslin ahaa oo gaaloobay mise qaatay diin aan Islaam ahayn? Culummada waxay isku raacsan tahay in qof kastoo Muslin ahaa hadduu mar diinta ka baxo, waxaa xukunkiisa waxaa waayay in la dilo. Qofkaasi waa murtad, diinta ayuu ka baxay, waa in la dilo. Diinta Islaamka ayaa sidaas qabta. Haddaba daawade, adiga na daawanayso, bal maxay tahay fikirkaaga ku aadan in qof Soomaali ah uu gaajo darteed ooga baxo diinta Islaamka? Bal fikirkaaga noogu soo qor.
Qaybta commentiga. Sidoo kale ha hilmaamin inaad channelka subscribe noo saarto, kadib muuqaalka aad like garayso, sidoo kale aad la share garayso asxaabtaada, maadaama tan ay tahay wacyigelin. Waa xilli Ramadaan, waxaa la faafinayaa mise aad dadkay u dhegeysanayaan waxaa waayey waxyaalaha diinta ku saabsan. Waa mucjiso run ahaantii inaad aragto qof Soomaali ah, qof aad tihiin isku dhaqan, oo haddana sheeganayo diin ka fog diinta Islaamka. Waayo ilmaha Soomaaliyeed markii ay dhashaan waxaa markiiba lagu bilaabaa in la baro diinta Islaamka. Qofka markuu saa u dhasho mise cunuga markuu saa u dhasho, markiiba waa lagu aadimaa, sababtoo ah ilmaha yaryar markay dhashaan waxay dhashaan iyagoo Muslim ah. Waa sidaad annagan aaminsannahay haddaan nahan Muslimiin. Marka cunugii waxaa la bilaabayaa in lagu soo barbaariyo diinta Islaamka. Waxaa la barayaa Qur'aan, waxaa la barayaa xadiid, waxaa la barayaa diinta macaankeeda. Marka way aad bay u foolxun tahay in qofkii marka uu weynaado oo uu ka baxo dalkiisa, oo uu ka tago eheladiisa, uu tago wadamo ay ku badan yihiin gaalada, markaasuu arko nimcada ay haystaan, uu damco mise uu doorto inuu ku biiro diintaasi si uu isagana uu noolaado nimcadaasi. Haddaba nimcada adduunka si kastay u weyn tahay waa laga tagayaa, naar ayaa ku sugayso haddaad diinta ka baxday. Muuqaalkan haddaad daawateen, wiilka wuxuu sheegayaa isaga inuu aaminsan yahay in uu geli doono jannada. Jannadaasuu ku gelayaa diinta Islaamka, diinta xaqa ah ayuu ka tegay. Waxaa lagu sheekeeyey in haddaad qaadato diinta Kiristaanka, haddaad rumayso in Nebiyullaahi Ciisa uu yahay waxaan halkan ka sheegi karin iyaga aaminsan yihiin. Iyaga waxay aaminsan yihiin in Nebiyullaahi Ciisa uu yahay wiilka Allah. Taasna waa qalad. Waan ognahay Nebiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa nebi, wuxuu ka mid ahaa nebiyada Allah uu usoo diray dadkiisa mise ummaddiisa. Hase yeeshee waxaan filaynaa in dhalinyarada Soomaaliyeed oo diinta ka baxayo in uu Ilaahay iimaanka u soo celiyo, ayna dib ugu soo laabtaan diintoodii macaaneed, diintii lagu soo barbaariyey, diintii ay kusoo dhaqmeen, diintii saxda ahayd, diintii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, diinta xaqa ah, diinta saxda ah, diinta keliya oo laga ogol yahay Allah hortiisa. Haddaba muuqaalkan kooban intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qof kastoo na daawanayay waxaan filaynaa in uu channelka subscribe noo saaray, muuqaalkanna uu la sii wadaagay asxaabtiisa, kadibna uu muuqaalka like noo saaray. Sidoo kale fikirkaaga noogu soo reeb qoobta commentiga. Weligaa ma aragtay qof Soomaali ah oo diinta ka baxay? Haddaad aragtay, maxaa ma weydiisay, mana sheekeysatay? Adigana iimaankaaga siduu yahay? Haddii lacag lagu siiyo, haddii hanti lagu siiyo, haddii guryo lagu siiyo, haddii adduunyada lagu nimceeyo, diinta Islaamka ma ka bixi lahayd? Jawaabtaadu noogu soo reeb mise noogu soo qor qaybta commentiga. Intaan mar kale ku kulmayno muuqaal kale mise isla goobtan, waa Galgal Media oo idin leh Ramadaan mubaarak wa sawm maqbuul.